Jaahila.
Intii aad jujuubteen jaadii ka lumiseen.
Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland oo isku hor fadhiya magaalada Beled Xaawo, Gedo oo mar kale qarka u saaran dagaal culus oo dhex maraya federaalka iyo Jubbaland. Wasiir Fartaag oo sheegay in mar kale ay dagaal ku qaadayaan Jubbaland, ciidanka Daraawiish Jubbaland oo heegan galay iyo ciidanka dowladda federaalka oo baneeyey fariisimo kala duwan oo ay ka joogeen gobolkaasi Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne Villa Soomaaliya iyo si guudba Jubbaland waxay u muuqataa in dagaal kale uu ka dhex qarxayo xilli saansaan dagaal oo aan u wanaagsanayn dadka Soomaaliyeed laga soo sheegayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka amar qaata Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamada is hor fadhiya ay qarku saaran yihiin dagaal dhex maro sabab la xiriirta dhisme lagu bilaabay garoon diyaaradeed oo Beled Xaawo ay yeelanayso, taasoo Jubbaland ay diidan tahay in mashruucan wax ay ka ogeyn ay laga hirgeliyo qaybo ka mid ah gobolkaasi. Waxaana hadda lasoo sheegayaa xaalad dagaal iyo hubanti la'aan toosa inay ku jirto degmada Beled Xaawo, iyadoo dadka deegaankana ay si cad u sheegeen in dowladda Federaalka Soomaaliya ay waddo shaqaaqo ay ku dooneyso inay xaalad dagaal uga dhex abuurto dadka reer Gedo, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Beled Xaawo, iyadoo la ogaa in kal hore degmada Garbaharey dagaal culus uu ka dhacay, taasoo hadda saasaanteeda si weyn looga dareemayo qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Wararka soo baxaya ayaa hadda waxay sheegayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay ciidamo ka dejiso qaybo ka mid ah Gedo si looga dulqaado Axmedow maamulkiisa awoodda ciidan ay halkaasi ku joogaan. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in maamulka degmada Beled Xaawo ay diideen in la dhiso garoon diyaaradeed, iyadoo ay Jubbaland aysan ka warhaynin, taasina ay keentay in ciidamadu ay hadda qoryaha isku qaateen xilli walbana xaalad kasta iyo hubanti la'aan siyaasadeed ay qarka la sii gelayso degmada Beled Xaawo. Maamulka degmada Beled Xaawo iyo si guud kuwa ka amar qaada dowladda federaalka ayaa iyagu dhankooda wada dhaqdhaqaaqyo, mashaariicyo iyo horumarro kala duwan ay uga sameynayaan degmada. Waxaase ka soo horjeeda xubno ka amar qaata Jubbaland, kuwaas oo diidan in amarka Axmedow waxaan ahayn uu ka hirgalo qaybo ka mid ah gobolkaasi. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Axmed Madoobe ciidamo culus oo difaaca Daraawiish Jubbaland uu u diray Beled Xaawo si ay uga hortagaan wax loogu yeeray qulqulatooyin siyaasadeed oo ka dhan ah dadka reer Gedo oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka wado. Dhinaca kalena magaalada Luuqa waa lagu kala adkaaday, waxaana la jebiyey maleeshiyadii weerarka soo qaaday sida la sheegay. Xaaladda magaalada ayaana hadda aada u kacsan, inkastoo weli la dareemayo saansaanta ka dhalatay dagaalkii ka dhacay maanta degmada Luuqa. Saake waxaa dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow ay ateenadu jarnayd hadda wixii ka horreeyey oona weli la xaqiijin karin dhibta inta uu leegyahay. Waxaa haddana wararku ay sheegayaan in dagaal culus oo lagu riiqmay uu ka dhacay degmadaasi. Sidoo kale dagaalka u dhexeeya ee beesha Raxweyn iyo Mareexaan ayaa kusii xoogeysanaya qeybo ka mid ah degmada Luuqa, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan ay ku kala biireen dagaalka, taas oo kor usii qaadaysa xaaladda amni ee degmada iyo in mar walba dagaal culus oo dhiig ku daato uu ka dhici karo degmadaasi. Waxaana Gedo guud ahaan ay fulanaysaa dheylo colaadeed oo ka dhalatay khilaafka federaalka iyo Jubbaland, taasoo usii dheer tahay dagaal beeleedyada kusoo lalaabtay degmada, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in Jubbaland iyo dowladda federaalkaba weli aysan toos uga hadlin dagaalkan ee culus ee ka dhacay degmada Luuq, marna aysan soo faragelin sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Waa markii saddexaad oo xiriir ah oo degmadan ay kuwa dagaalamayaan laba beelood oo walaala ah. Waxaa ka horreeyey dagaal kal hore lagu riiqmay, kaas oo xitaa lagu gubay suuqii ganacsi ee ugu weynaa degmada Doolow. Mar kalena ay u muuqato in goobo kale oo ganacsi uu saameyn doono dagaal beeleedyada culus ee ka holcaya qaybo ka mid ah gobolkaasi ee Gedo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa heshiiskooda waxa uu saameyn guud ku yeeshay amniga guud ee Jubbaland iyo si gaar ah gobolkaasi Gedo, waxaana hadda ciidamada Itoobiya oo qayb ahaan ku sugan degmada iyagu qudhoodu la sheegay inay ku milmeen siyaasadaha isdiidan ee federaalka iyo Jubbaland, ayna garab istaageen nidaamka Axmed Madoobe, taasoo dhabaha u xaareysa in dagaallo kale oo culus ay ka dhacaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Intaan ka bixin wararka Gedana, wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag ayaa mar kale weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo sheegay in laga saari doono guud ahaan gobolkaasi Gedo. Wasiirka amniga gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa mar kale weerar culus oo dhanka afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland oo uu mar u soo ahaa ku-xigeenkiisa, kaas oo uu hadda khilaaf xooggan oo siyaasadeed iyo dagaal buu kala dhexeeyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Fartaag ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu fallaagoobay islamarkaana uu ka baxay xayndaabkii dowladnimada, isagoo ku eedeeyey inuu la dagaalamay dowladda iyo ciidamadeeda uuna ka hor yimid qarankiisa, taasina ay tahay dembi weyn oo qoran. Dowladnimadu waxaa ku jirtaa ama waxay ku jirtaa in la isku hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii ayuu ka baxay, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii, waana la iska dhicinayaa, ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey inuu ka gaabiyey la dagaalanka Shabaab oo weli ku xoogan Jubbooyinka, isagoo sheegay inuu fadhiid ka dhigay maamulka Jubbaland. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday dagaalkii Raaskambooni, wuxuuna sheegay in ciidamadii Jubbaland ee weeraray kuwa dowladda ay soo dhex mareen Shabaab, taasina ay tahay dembi kale oo weyn oo ay galeen Axmedoobe iyo kooxdiisa. Axmedoobe waa eedeysane fadhiid ah oo diiday dagaalka Shabaab. Ciidamadii Raaskambooni dowladda ayaa amartay in dib u gurtaan kadib markii ciidamadii Jubbaland ay soo dhex mareen Shabaab, ayuu mar kale yidhi wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Wasiir Fartaag oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo jeeda Jubbaland, gaar ahaan Gedo, ayaa waxaa haatana si weyn ay isugu hayaan Axmedoobe gobolkaasi Gedo, waxaana dagaalka uu gaaray meeshii ugu xumayd kadib markii uu labada dhinac uu ka dhex qarxay dagaal toos ah, waxaana dhowaan Baardheere dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka amar qaata wasiir Fartaag iyo Axmedoobe, taasoo loogaa saameynta guud ee amniga iyo nolosha shacabka degmada ay ku yeesheen, inkastoo la jibiyey ciidamadii ka amar qaadanayay kuwa maamulka Axmedoobe. Mar kalena ay dowladdu sheegtay inay soo abjarayso nidaamka keligii taliska ay ku sheegeen ee hogaamiyaha Jubbaland oo uu ku taliyo ama uu ku amar taagnaynayo shacabka maamulkaasi muddo ku siman dhowr iyo toban sano. Axmedoobe iyo dowladda dhexe khilaafkoodu wuu sii xoogeysanaya, waxaana dowladda maalin kasta ay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo u muuqda kuwa wiiqaya nabadda iyo deganaanshiyaha shacabka reer Jubbaland. Dhinaca kale ciidanka Daraawiish Jubbaland heegan buuxa ayaa la geliyey, waxaana dowladdu ay baneysay fariisimo ciidankeeda ay joogeen, taasoo ku muujinayso in xaaladdu ay isbedelayso, hubanti la'aan kale oo siyaasadeed lagu hayla sii gelayaan shacabka reer Gedo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.